Degmada Badhan ee gobolka Badhan wararka ka imanaya ayaa ku waramaya in caawa abbaara 7:30 uu dagaal ka dhacay. Dagaalkaasi oo sida la sheegay u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Dagaalkaasi oo socday saacad ku dhowaad, waxaana sidaasi telefishinka Badda Cas TV u xaqiijisay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Badhan, Shacni Faarax Cali. Waxayna isuduwuhu intaasi ku dartay in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay hanjabaado iyo dhibaato kale ay u geysteen shacabka magaalada Badhan iyo weliba gaadiid, taasina ay sababtay inuu dagaalku halkaasi ka dhaco.
Waxaad iminka ku sugan tahay gobolka Badhan ee degmadiisa Badhan. Waxaad nooga warantaa guud ahaan xaaladda nabadgelyo ee gobolkaasi.
Horta xaaladu aada iyo aad bay u adag tahay, sababtoy tahay meel ciidamo isku hor fadhiyaan waad garanaysaan xaaladeeda. Caawa muddo ee saacadii wax ku dhow dhow baa xabadda soconaysay, odayaal baa dhex galay, hadda way kala degan tahay. Laakiinse dee kolley waad garanay, waa ma qiyaasi kartaa meel xabadi ka dhacday khasaare hadeer aan sheegi karona weli ma dhicin, laakiinse waa laysor fadhiyaa.
Isuduwe, waxaad ugu horey nooga warantaa waxa dagaalku sababay iyo cidda uu udhexayso.
Inta udhexayso iyo de ayaamadan waa la maqlay, waa la ogaa waxyaabo badan oo dee gobolka ka jira oo ah de wax badan oo qolada Puntland isku dayeyso si ay gobolka u hantido ama ay u qabsato. Marka waxyaabahaasaa keenaya dheeraado badan baa yimi oo bulshadii baa loo hanjabay oo suuqii baa la mari waayeyo, albaabadii baa la garaacayo. De wax maaragtay de wixii maaragtay ay wax garanaya ama de albaabadooda la garaacayo ay ka dhiidhiyayaan baa hadeer caawa xabadu ka bilaabatay, waayo gawaaridii baa suuqa mari weydey.
Waxaan maqalnay in ciidamo ka tirsan Puntland oo loogu magacdaray xasilinta gobolka Badhan inay halkaasi joogaan oo ay halkaasi cashuuro ka bilaabeen, dagaalkuna uu sidaasi ku bilaabmay. Ciidamada bal maxaad kala socotaa?
Sax, waxaan kala socdaa sidoo kale waxaan kala socdaa xasilinta ma noqonayso. Xasilintu waxay noqonaysaa qofku markuu nabad ka hadlo ama uu ka hadlo waxa bulshada wax tara, laakiinse markuu dee maxaan ku irahdaye uu rabo inuu bulsho ku nool noqdo oo bulshadii uu dusheeda wax ka samaysto, marka maxaan ku irahdaye de kolley waa dareemeysaa maxaan ku irahdaa inay dhibaato imanayso. Dadkii iska bartay muddo dheer ma adigu dhowr qarni nabadda kusoo noolaa oo la yidhi suuqii ma mari kartaa, luqluqyadii loo galay, marka taasaa keentay.
Dagaalku wuxuu kusoo beegmay xilli wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ay ku sugan yihiin gobolka Badhan. Ka maamul ahaan idinku arrintaasi sidaad u aragtaan, maadaama aad tahay isuduwihii gobolkana aad iminka adigu ku sugan tahay kana warhaysid?
Sideeda runtii xaqiiqda dhabta waa la wada ogyahay. Maalmaha kan waxay ku haysa cubaysay Puntland, maxaan ku irahdayey dee gardarooyin badan oo cadaan oo xaqiiqda dhabta loo jeedo, oo sababto ay tahay maxaan ku irahday ah ama hanjabaado ha noqoto ama mudaaharaadyo ha noqoto ama wax badan oo isku day oo maaragtay bulshada aada loo cuderiyo ha noqoto, waxyaabahaasaa maxaan ku irahdaa ka jira. Laakiinse insha Allah waxaan dareemayaa inay soo afgo-eysaa.
Waa hagaag. Isuduwe, dagaal haddii uu dhaco khasaare ayaa la filan karaa. Khasaare intee leeg ayaa uu dagaalkaasi sababay, mase ka war haysaa intii muddadii uu dagaalkaasi socday?
Waa ka warhayaa, khasaare ma keenin oo markiiba maxaan ku irahdaye dee habeen bay ahayd oo dhowr gaari oo isyiri maaragtay wadada marabaa la yiri maxaan ku irahda waxaad la taagay. Kadibna maxaan ku irahday de dadkii waxaan loola jeedi karaa ayaamadan hadda muddo 2 subuuca arrintaasi way haysatay, markaas waa loo jeedi kari waaye, waa loo jeedi kari waaye.
Ka maamul ahaan idinku tallaabo noocee ayaad qaadeen?
Annagu waxaanu qaadnay maxaa iska caabi baanu qaadnay xilli ay ahayd 8-dii ama baara 7-diiyo barkii, maxaan ku irahdaa baa dhowr gaadi la taagay oo maaragtay handadaad aada u bahalkeysan lagu sameeyey. Ilaa xalay albaabo badan baa la jejebiyey, bakhaaro badan baa la xidhay. Marka de iska caabin aada u wanaagsan, haddana wax badan baan rajaynaynaa inay iman doonaan. Waa laysar fadhiyaa. Qolana iguma jirto.
Labada ciidan ba way is hor fadhiyaan, marka waxaad leedahay cidna Ya.
Way sar fadhiyaan, ha. Cidna iguma jirto, way sar fadhiyaan.
Ugu dambeyntii, fariinta aad shacabka gobolka Badhan iyo ka Somaliland aada u dirisay maxay tahay?
Si Sideedaba jiritaanka Somaliland wuxuu ku salaysan yahay nabad, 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 nabad. Maalin horena waan ka hadlay, nabaddu aad bay wanaagsan tahay, laakiinse waxaa jirta dee dadaan nabadda aqoon oo dee nabadda waxba ku ahayn baa gobolka soo gashay. Marka waxay tegaysaa, maxaan ku yidhahdaa, nabad la-aan bay tegaysaa. Nabad, nabad baan ugu baaqayaa, nabad bay muddo dheer ku caanamaalayeen baan ugu baaqayaa. Laakiinse hadday sii joogi weydo, waxaan u malaynayaa isbedel baa imanaya. Haddanba ciidamo badan baa buurta ka soo socda.
Oo gurmad labada dhinac soo kala gaadhayaad ula jeedaa markaad
Ha, ama ha noqoto dee dadkan maaragtay, dadkan haddan ku jira aaga ku jira xoojina soo wada. Markaa saasaa noqonaya. Nabadna Ilaah baan ka baryaynaa, laakiinse Puntland waxay adigu miday ku tahaysay inay dabkeedu la soo gaaro. Dabkeedu waa la soo gaaray baan leeyahay, Allaha naga qaboojiyo.
Aad baad umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Badhan. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa waktiga qaaliga ah ee aadna siisay.
Hay, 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 mahadsan.
Dhinaca kalena ma jiro wax khasaare rasmi ah oo la xaqiijiyey inuu ka dhashay dagaalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli wafdi wasiiro oo uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada uu ku sugan yahay magaalada Badhan. Dhinaca kalena ma jiro wax war ah oo kasoo baxay Somaliland iyo Puntland oo ku aadan dagaalka caawa ka dhacay magaalada Badhan. Waxaadna wixii warar ah ee daawadayaal kasoo kordhaa guud ahaan dagaalkaasi iyo xaaladda gobolka Badhan aad ku maqli doontaan wararkayaga dambe. Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi, Telefishinka Badda Cas TV, wararka gobolka Sanaag.